Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada mar kale iyo taxanaheennii ku saabsanaa barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah, ama casharkii inoogu dambeeyey ee ku saabsanaa madka. Waxaynu in badan ka sheekeynay labadii darsiye inoogu dambeeyey madku muxuu yahay. Madku waa dheereyn lagu dheereeyo codka xaraf ka mida xuruufta madka, alif, waaw iyo ya. Waxaynu kaloo nidhi xaraf madka waxa keena laba sababood, ama waa hamze ama waa sukuun, in la dheereeyo oo xarafka xadkiisii laga dheereeyo. Haddaanu intaa ku jirin oon hamze ama sukuun la haysanna, waxaa la yidhahdaa xarafkaasi madkaasi waa dabiici, waa siduu ku dhashay, sida qoof iyo alif, qoola, qoof iyo iyo dama, yaquulu, qoof iyo kasra iyo yaa, qiila. Saddexda xaraf waxaa la yidhahdaa xuruufulmad. Waxaa ka horeeya waxa weeyaan fadxaha alif weeyaan, yaadana waa kasra, waawgana waa dama, iyaguna waxa shardi u ah inuu sukuun ay saaran tahay. Inta aad in badan baan ka sheekeeyey. Maanta waxaan dhigan doonaa insha Allahu tacaala qaybihii farciga ahaa. Qaybtii ugu horreysay ee aanu dhiganay waxay ahayd madulbedel. Horta waxaynu nidhi sababta madka keentaa waa laba sababood, ama waa hamze ama waa sukuun, ama waa hamze ama sukuun. Sababta madka keenta waa labada, ama in la dheereeya mad oo codka lagu dheereeyo xaraf. Labadaas sababood baa keenta. Mid baynu soo dhiganay oo ahayd tan albedel. Darsigeennii hore bedel buu ku saabsanaa. Maanta insha Allahu tacala waxaanu dhigan doonaa madul jaa-is almunfasil. Madkana dhigan doonaa insha Allah. Madka jaa-is almunfasil waxa weeyaan marka xaraf mad la helo, xaraf mad baa la helayaa oo ahaa maxay? Alif, waaw iyo yaa mid ka mid a. Xarafka ka dambeeya ama waxa ka dambeeya waa inuu noqdo sababtii madka, hamze ama sukuun, hamze ama sukuun. Halkan u fiirso oo waxa ka dambeeya kani xarafkii madku waxa weeyaan jaa jim alif, waxaa kasii dambeeya hamze a. Bal tusaalayaal aynu qaadana haddaba insha Allahu tacaala. Halkan waxaad ku arkaysaa ya iyo alif, waxaa ka dambeeya inuu yahay hamze. Marka waxaa dhashay mad. Sababtu waa madku waa maxay? Hamzaa ka daba dhacday. Yaa intee la jiidayaa? Wani halkaa kugu qoray, ama afar ama laba ama afar ama lix, ama laba ama afar ama lix xarakood. Waxaa la odhanayaa yaa ahla, yaa ahla, ama afar jiid, yaa ahla. Tusaalaha labaad, biladii, dii xaraf ka mida xuruuftii midka dhashay oo ah maxaya, isagii sukuun baa saaran, daalkii ka horreeyana waxa saaran hoos dhow, calaamadii midkana waa la keenay aan ku markii hore kusoo baray ahayd calaamad wax saa ujeeda intaa insha Allahu tacala masxafkana waan kaa tusi doonaa, wax saa ujeedo yaada dul saaran oo ah lagu tusaya halkaas inay tahay inay mad dhashay. Waxaa ka dambeeyaana ah uu yahay hamze. Marka haddii xarafkii madka uu hamze ka daba dhaco, sabab baa keentay in la jiido oo ah hamze ah. Waxaa la jiidayaa ama laba ama afar ama lix. Haye, biladii unzila, laba xarakood. Biladii unzila, afar xarakood. Biladii unzila, lix xarakood. Laakiin waxay ku xidhan tahay sheekhaad qur-aanka ka dhegeysanaysaa siduu kugu dhigayo, yani ariiqa uu kugu dhigayo, ma ariiqa shaatibiyaba, ma tayiibati nashriba. Dadka culimada qur-aanka garanaya markaad u tagto, anigu ila alifba umaan ku barayaaye, insha Allahu tacaala si fiican bay kugu sharxi doonaan. Tusaalaha saddexaad, wakfuruu. Maxa yimid mad, xarf madka, xuruuftii madka waa waaw. Waxaa ka horeeya waa maxay? Waa ra dama saaran yahay, yes ruu.
Haddaba intaa waxaa kasii daba dhacday hamze. Marka waxaa dhacday in madka xadkiisii laga saaro oo lasii dheereeyo. Sababta waxa keentay hamzaha. Halkan laba waad shiidi kartaa, afar waad shiidi kartaa, lixna waad shiidi kartaa. Wakfuruu laba, wakfuruu aakhirah ama wakfuruu aakhirah, ama lixba ka dhiga. Waxaad tidhahdaa wakfuruu aakhirah, aakhirahu. Tusaale maan kuu siinaya iminka. Marka imika saddex tusaale aan kuu keenay oo ka mid ah madkii la yidhaahdo jaa-is almunfasil. Jaa-is waxay ka dhigan tahay kuu bannaan tahay inaad laba ka dhigto, afar ku dhigto iyo inaad ka dhigto lixba. Waxaa ku iman doona mad aanad gaabinaynina dheeraynayna, khasab tahay intaa lagu sheegay inaad ka dhigto. Mad waxaa ku iman doona insha Allahu tacaala inta laguu sheego inaanad kana dheeraynin kana gaabin. Kan waa jaa-is, kuu bannaan tahay inaad dheereyso, inaad gaabiso iyo inaad dhexdhexaad ka dhigtaba. Haddaan tusaale kuu siiyo musxafka Qur-aanka Kariimka ah oo aynu tagno Suuratulmursalaat, haddaynu ka bilownaa halkan, alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Weli madkaa maynaan baranin sheekhow, madkaa maynaan baranin weli, madkaa maynaan baran welio. Dee madkii imika aynu soo dhiganaynay shuruuddiisa haddaan kuu sheego, kan imika soo dhiganayna haddaan shuruuddiisa kuu sheego, waxaa ka mid ahaa xarafka madka. Intaan kastoonu kuu sheegin iminka qabso oo waxaad tidhahdaa xarafka madka iyo sababta keento oo hamzaha ahi waa inay laba kelmadood ku kala jiraan. Markaasuu noqonayaa maxay? Madun jaa-izun munfasil, kala baxsan. Maxaa kala baxsana la sheegaya? Waa maxay? Xurafkii madka wuxuu ku jira kelmad gooniya, sababtii madkuna waxaa ku jirtaa kelmad ka dambaysa. Waxaa la odhanayaa yaa ahla biladii waa weedh ama waxa weya kelmad, unzilana waa kelmad kale, unzila. Wakfuruu aakhirahu, wakfuruuna waa kelmad, aakhirahuna waa kelmad. Marka inuu yahay madun jaa-isun munfasil waxa weya inay midba gooniyo ku jiro, kelmad gooniyo ku jirto, oo xarafkii madkuna uu ku jiro kelmad, sababtii madka oo hamzaha ahaydna halkana inay ku jirto kelmad ka gooniya. Yaa ayuha aladiina, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum. Quu waa kelmad, anfusakumna waa kelmad gooniya. Quu anfusakum waad sheedi kartaa afar iyo lix iyo laba. Markaa waxaad ogaataa sababta aan ku sheegay halkan waxa weeyaan inay xarafka madka iyo sababta madku laba kelmadood ku kala jiraan ayaa la dhaha jaa-izun munfasil. Marka haddaan tusaalihii ku noqono Qur-aanka Kariimka ahaa, haddaan ku noqono Qur-aanka Kariimka ahaa, iminka halkan waxaan kaa tusayaa madkani. Haddaad isweydiin lahayd, odhan lahayd oo niyo waxaan ku weydiiyey sababtan calaamadii madka leh halkana la caseeyey, Qur-aanku caseeyey, had iyo jeer u fiirso, halkaasuu kuu sheegaya wax loo caseeyey, sababta halkaasi ku taallaa. Marka iminka madkeenu soo dhiganay halkaa casaankaa keenaya maaha, halkan kuma yaallo. Maddu waajibaa ku qoran. Marka waajibna maynaan dhiganin sheekh, waajibna maynaan dhiganin. Halkan u fiirso, waxaad tirahdaa axyaaan wa amwaata, waa isku mid oo kelmaddii madka, xarafkii madka iyo kelmaddii iyo sababtii madku waxay ku jiraan weel quraata. Maynaan dhiganin kaas, laakiin halkan aynu dhiganay u fiirso, kan waynu dhiganay, kanna waynu dhiganay. Oo intaliquu waa kelmad, ilaana waa kelmad gooniya oo xaraf madkii xaruftii midkaa dhashay calaamadiisuna waa kaas, waxa ka dambeeyana waa hamze, sababtii madka keentay waa ah hamzaha. Intaliquu laba, intaliquu ilaa afar, intaliquu ilaa Ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. Kana waa la mid. Intaliquu waa kelmad, ilaana waa kelmad gooniya. Xaraf mad baa dhashay, sababtii madka oo hamzaa baa ka daba dhacday. Intaliquu ilaa dhillin dii thalaathi shucab. Oo iminka kelmaddan ilaa waxa weeyaan hamze ayaa ku bilowday, halkana waxa ku dhammaaday xaraf ka mid a xuruuftii madka oo ahaa waaw. Markaa sabab baa dhalatay in la jiido madkii oo maxay ah? Hamze. Sababta in la dheereynaya in la keeno halkani waa hamza. Labada tusaale ku jira waan filayaa pagekan oo ka mid a madkaynu dhiganayna maanta oo ahaa madun jaa-izun munfasil. Ilaahay inagu anfaco dhammaantiinba insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.